Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Cawada waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin, dhiirigelintaasoo qusayda dhaqaalaha. Runtii qasaa ii diyaarsaneed, laakiin daqiiqado yar ka hor waxaan la hadlayay gabar ka mid a asxaabteyda. Hadalkan gabadhaas la hadlaya wuxuu igu dhiirigeliyay inaan clipkan soo duubo. Hadduu Ilaahay idmo, dhammaan gabdhaha ayaan dhiirigelinayaa, xataa wiilashu kama marna oo dhalinyarada ah oo shaqeysanaya, laakiin gabdhaha ayuu quseeyaa clipkan, dhaqaalaha ayuuna quseeyaa. Soo dhawaada. Gabadhan walaashanada ah horta usoo duceeyay inuu Ilaah subxaana watacaala irdaha kheyrka u furo, inuu Ilaahay maaragta sharti iyo shaydaan ka xijaabo. Waa hooyo ilmay haysataa, cariiri iyo maaragta shiidka dhibkaasaa haysto, inuu Ilaahay shiidka ka saaro usoo duceeya oo irdaha kheyrka u furo. Dhammaan gabar walbana clipkan wuu quseeyaa. Soo dhawaada. Marka gabar walba waxaan kula talinayaa, ama ilmo kala noocahoo oo kuwo lagugu furay iyo kuwo kala hayso, ama hal ilma, hal yacni koox ilmaahoo ninka ku qabaad u dhashay hayso, qof la qabo oo meel degan ahaaw, qof la furay oo ilmo lagu furo, waxaa doonta ahaa. Qof la furo markaa tahay, dabcan waaba isku tashanaysaahoo cidaa sugaysa maba jirto markaas. Laakiin ka waran haddii maanta adoo inta ilmo lagugu furay, ilmahaagii haysto, oo gaay kale aada guursato, yacni still guriga iska fadhiso, biil aada sugayso, aada dareento xanuun gabadhan xanuunka ee dareentay oo kale? $1 gabar haddaa saacado dhan u oydo oo intaad meel fadhiisato, yacni shaygaas halkaas doolar wax kaaga xirnaa oo aad xilligaas u baahneed aada weyso, ciilka weyn maa jiro? Ciilka weyn miyaa jiraa? Ma jiro. Qofka bili-aadankana wuxuu baahida uga baxaa wax gacantiisa ku jira maahana, wax gacan kale ama qof jeebkiisa ku jira marnaba gaajada ugama baxo. Ragga Soomaaliyeed ayagan meesha ugu dambeeda clipkan uga hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dhihi lahaa, waxaan inkula talinayaa, gabdho gurijoog ayaa tahay, inaad shaqaysato, wax qabsato, gurigaaga dhexdiis ku shaqayso, wax alla waxaa qaban karto. War qofka bili-aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray, qof walba Ilaahay talentiu ku abuurayaa jira, laakiin talentigaas ilaa aa la soo baxdo oo wax ku qabato. Adiga bal hadda fiiri, meel fadhiiso, maxaa qaban kartaa? Intaasoo shay markaas babar dhigto, shay aa qaban karto ku fiicantaa kuusoo baxaya, ama shay dhib yaroo inuu dhib yaryahay aad dareemaysa kuusoo baxaya. Waa inaad qabataa, waa inaad ka shaqeydaa, waa inay wax kaasoo galaan, waa inaad noqotaa qof maanta shilimaad intii doonaha la ekaa iska daberi kara. $1 markaad weyso oo shay $1 jooga oo aad banaanka uga baahat ama ilmahaaga yar u baahanya markaa weyso, wax kale maba haysto moogta, wax kale oo aad u baxsayda maba jiraan. $1 lacag ugu yar. Gabadhan intaasoo saaca bay waxay u oynaysaa $1 ay weysay. Ma fahamti? Waa qof ilmooley ah, ilmay yar haysato, ilmo kale dugsi aada haysato, nin biilaya sugaysa oo biilka sugaysa, marka telefoonka lagu dhageysanayaa oo telefoonka aan laga qabanaynin oo xaalkeedu xaal yahay. Gabdho, aniga mar hore idiin sheegay, hurdada iyo indhaha saa isku haysaan kala fura. War boqolaal doolar haddaa qaadatid ee sidii loo kala maaraysta aadan aqaanin, ciil waaye. Haddii in yar ku soo gasho oo maanta aadan islahayn alleelehe intani kuma celisee, yacni wax ku celiya gaar aadan islahayn, iyaduna waa dhib keliya. Qofka bili-aadankaahi wax kasta uu qabo karnuu qabtaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaysan gacantiisu marna aysan maranin, inaysan gacantiisu marna aysan marin ayaa la rabaa. Especially ani waxaan aaminsanahay waddankeena gabdhaha joogaa fursado aana halkan ku haysan inay haystaan aaminsanahay. Halkan guriga hortiisa wax ma dhigan kartid, guriga hortiisa wax ma dhigan kartid. $100 iyo $200 iyo $50 meeshan wax weynoo macno leh wax si kaagama qabanayso. Laakiin waddankeena waxaan aaminsanahay haddaad gurigaaga horsintaa miis yar dhigato, casirkii aad yacni wax alla waxaad sameyn karta aad sameyso. Subxaan Allah, gabdho waxaan aqaanaa run ahaantii Isliidan haddaad u jeedo dad badan oo waxaa jooga casirka markii la gaaro, waa taqaanaan Islii wadooyinkeeda inta wax lagu gadoo dhan, waxay soo fadhiisanayaan sambuus, macshar, maxaa la dhihi jiray, bajiye iyagoo gadaaya ayay meesha soo dhoobtaan. Way ku shaqaystaan, kirees kaga bixinayaan, ilmo ayay biil uga dirsanayaan, waa laga gadanayaa. Ma fahanteen?
Wadankii haddaad joogto saasoo kale waa sameyn kartaa, bajiyaha iyo sambuuska iyo wax kasta haddaad sameyn karto waa sameyn kartaa. Haddaad sameyn karto waaye, haddaad sameyn karto ooba sameyn kartaba oo macnaha sameyskiisi aadan qof aan aqoonin aadan ahayn oo sameyn karto, ilaa qofaa bajiyo dubi aqoon, qofaa sambuus dubi aqoon ma jiro, ma uu jiro. Ama sambuus dub, ama siniya loos dub, ama wax kala gad, ama wax kala samee. Gabar, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac ayaan ku leeyahay, fadhiga ka kac. Wax alla waxaa qaban karta qabo. Gurigaaga adoo joog oon ka bixin waxaa qaban kartid qabo. Ma fahanti? Waxaan garanayaa gabar waxay gadaa cataro. Fiiri, asxaab badan, dadkuna say u kala asxaab badan yihiin bay haddana wax u kala qaba og yihiin. Ma fahanteen? Anugu dadka aad u asxaabta yaran ku jiraa runtii, hamigaas waan hayaa, laakiin dadka dhex gala oo dad wax ka kala gedi kara oo ma ihi. Laakiin yacni qofka bini-aadankaahu hadduusan saan sameyn karin, sidan ayuu sameyn karaa maahano. Gabar waxaan garanayaa ninkeeda oo guriga jooga oo soo shaqeynaya uusan ogeyn inay banaanka wax ka qabato, laakiin way shaqaysataa, bani a soo gala. Maxay sameysaa? Dharay soo qaaday, wareerinay soo qaadee, habray usoo qeybine, cataro ayay soo qaadee, way usoo qeybine. Markay usoo qeybiso, qof kasta xilligii kula ballame, xilligaas yaan kaa weyni waxayga. Maalintii la gaaro, isagoo guriga jiifo oo maanta oo kale ay holiday ama shaqo aysa jirin, guriga u jiifo, ay anta qolka aayar usoo laabto, jag usoo siido oo saddex jeer afar jeer soo gashay, wixii ay soo aruurto kasoo aruursanay dhag. Hadhow markuu yacni ay guriga kusoo laabatana, iyadoo labisanay usoo geli, dharkii ay asaga kula joogto ku labisanay usoo geli. Inay banaan aad iyo in kale maba mankaan maba ogaba. Waxay tiri: "Aniga sadaqan u baahanahay, waalidaan leeyahay, ilmahayga wax maanta oo shilimaad yaryaroo qofka markasta aadan qof weydiin karin ayaad u baahan tahay. Inaad gacan marnaato waa qaladay ku leedahay." Saxna waaye, inaad gacan marnaato waa qalad. Qofka inuu wax qabsado, wax ka shaqeeyo, wax haba yaraato uu qabsadaa, walaalayaal, ceeb maaha. Inuu qofku waxay doontaba ha ahaatee wax ka shaqeeyo ceeb maaha. Gabdho waxaan aqaan nadaafad ka shaqeeya oo wadanka joogaan, nadaafaday ka shaqeeyaan, dhowr saacadood ayay soo maaragtay usoo kabarweynayaan, shilimaad ayay maaragtay ay ka helayaan. Qaarkood ilmahooday ku biilaan iyaga hooye aaboo ah, qaarkoodna ninaa qabo oo joornaati qaato, mushaar daily u keena. Haddana waxaas ayagana waxa waaye waxyaabaha baahiyaadka yarka ay ku asturtaan. Hooyo markaa tahay, inaad gacan maran tahay wallaahi ma ku fiicnid. Waxaa ku fiican tahay wax hadduu biilku siinaa odagaagana okay waaye guriga biilkiisa, laakiin waxaa ku fiican tahay markasta inay gacantaada wax ku jiraan, inaad wax sadaqaysan karto, inaad waxaa nafsada u baahato soo gadan kartid, inaad waalidkaaga waxa madaxa banaan u dirsan karto. Intaba gabdha waxaan garanayaa waalidkoodba waxba aan u dirin oon waalid waxba ka sugaynin oo maarkino. Midna waa idiin sheegayaa, waxaa jiraan dad badan oo isla dhasheen oo waalidka maaragtay oo soo wada korshay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu is yiraahdo 20 cunugaa kaaweyn ama 15 cunug ama toddoba qofaa kaaweyn, waalidka waxba kaagama baahna. Markasta adigu waalidkaaga booska ugu jirto waa u bannaan yahay. Ha isdhihin wax yaraa ku haysatee waalidka wax kaagama baahno, hebel iyo hebel iyo hebel maalqabeen wax siinaya. Waalidkaaga wax yaroo maaragta aada siiso, adiga irdaha kheyrka kuu furaayaan, waxyaabaha ku haystoo dhan ayay kaa xalinayaan. Ducada waalidka is not easy. Hataa hadduus kuu nooleen, waalidka u sadaqee, waxaa siin laad u sadaqee, in yarba allaa ka dhig sadaqo ugu bixi. Shaqeysta oo wax qabsada. War fikradda qofka bili-aadanka markuu fikrad haysto oo caafimaadna haysto, wuxuu meel u fadhiisto oo maanta shilin la-aan ula ooyaa qalad waaye, qalad waaye. Gabdho, wax badan oo la qaban karo ayaa jira, wax badan oo la qaban karo ayaa jiro. Waxaan garanayaa maamo hadda xaafadda anigaan degan, ilmo agoonay haysataa, ilmo agoon ah ayay haysataa. Iskuullada dowladday u dhigtaan. Wadankan wuxuu ku fiican yahay, midna waa ku fiican yahay, midna waa ku xun yahay. Kira ma iska bixin karti haddaan qofku garab taagan la arag, oo kirada ayadaa waxay tahay dhabal. Laakiin iskuulka dowladda, iskuul dowlaha hele oo ilmahaaga ay free kuugu akhrisanayaan, walow waxbarashada unbaa free lagugu siinayaaye. Buugaagta intooda badan markaa iskoolka dowladda dhiganayso in yaraa gadane, uniform waa gade, kab waa gade, wax kasta waa gade. Waxbarashadii ayaa maaragta only ku ah free, laakiin kiradii waa lagaa rabaa guriga.
Haddii ilmaha maaragtay aad breakfast siin lahayd, haddii iskuulla dowladda kuu dhigtana waxyaroo micno lahayn loogu daraa cunto waa laga siiyaa. Haddii cuntadaas maaragtay ilmaha maaragtay ay kuu cunayaan waa laga helaa. Laakiin waddankanaga iskool dowlo hadda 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 le wax bilowdeen, ma ogi, hadda ka hor ma jirin. Ilmihii markaa iskuul ay dhiganayaan, markii ilmihii kaa qandhanayaan, markii aaba ku garab taagan uusan jirin, markii qofkii wax kuugu darsanaayeen oo telefoon kugu dhageysto, marka wax alle waxaa aragta aada ka heleynin. Marka yacni wax keen markaa tiraa ama waxaasa u baahana tiraa, nab afka la siistoo lagaaba aamuso, ka waran? Bal adigu qof sii socdo soo socdo oon hadley wax ku samey aday. Waxaana loo baahan yahay maba lagula hadlaayaba, ciilkaaga weyn maa jiro. Haye, haddaa maanta shilimaad yar adi aalad u baxsanayso, qof intuu afkiisa kaa qunfusho maka daba qeylin lahayd? Waa maya. Shilimaadka adi haysto u baxsan laheed maahano. Hadda ka hor 10 mar raba inkaga sheekeeyey, $3 oo keliya gabar ay soo gelayso ee gurigii halka qolee deganeed qol ku darsata si $1 u aruurinaysay, qasaaladii maryaha ku dhaqatay gacanteeda ku si $1 u aruurinaysay, $2 oo keliyana reerka ku maamuleysay. Halkaas waxaa nooga soo baxayso hal wax oo haddii meesha ay ka jiraan labada qof maaragta wax kastoo helaan, $1 ha ahaade ama $2 ha ahaadee, Ilaahay uu barakeynayo. Marka isku qalbi la yahay oo labada qof maaragtay isaguna wixii Ilaahay soo siiyey oo Ilaahay uu usoo dhiibo oo si daacada reerkiis uga hagarbaxo, inta yartaa laga kaato, iyaduna ay ogtaa maanta is waxba ka hagranaynin, isku qalbi baa layahay. Wixii yarka oo la heestana Ilaahayna wuu u barakeynayaa, isku qalbina waa laga noqonayaa. Laakiin anoo u jeeda inuu qofkii shaqaysanayo oo lacag haysto oo maaragta kaale iska shaqay u kala socoto, ka waran haddii telefoonka lagugu dhageysto? Ka waran haddii wax laguu qabani waayo aa u baahantaho macno aan lahayn oo shayaal yar ah oo waxaase loo baahan yahay, afka laba yar lagaa saarto, saq dhexe inta lagu yimaado sariirta geeskaas layskaga seexo, subaxiina layska baxo, maxaa sameynay? Shilin uusan gacantaada ku jirin, maskaxda inaad ka waalato oo isla hadashid maaha, wax kale maa kuu soo baxaaya. Ilaa shilin ma haysatid oo ma u baxsanaysid. Qofka wax kuugu darsanaayeen saasuu kugu noqday inuu wax kusii iska dhaafa, adoo afkaa xirtabo wuu sii baxaa, wuu soo galaa. Haye, inaad isla hadashid waxaan imaa kuusoo baxaaya, iyo inaad buuq kicisid, iyo inaa wixii meesha ay kasii weynaado, waxaan imaa kuusoo baxaaya? Waa maya. Ani waxaa idinku dhiirigelinayaa oon idin leeyahay, gabdho, inta kusoo gasha, inta kusoo gasha intaa iska jarto, wax iska jarto ama wax kala heesaa, intaas wax yar iska jar, meel kurid, ha yaraysan, way badan, waana u baxsanaysaa, maalin baad u baxsanaysaa. Waan ku leeyahay ani waa sabab gabadha $3 qaadanaysay, halka qol deganeed, jiif uu ahay, jiko uu ahay, fadhi la fadhiisto uu ahay, ilmo yar haysato, dab uu dhex yaallo, gacanteeda iskaga saartay, $3 qaadanaysa, $1 say u dhigaysay ee markay $300 gaartay, marka hore waxay istiri bal waaba aad aruuri kartaa tani, alla leeyahay qasaalada maryaha iskaga dhaqdo, ilaa qof hal qol degan oo duruufta hal qol inuu deganaad ay ku soo aruuriday, shaqaalo ma qabsan karo, xoolana iskama bixin karo. Marka waata qasaalada soo gadatay. Intaas mar ay kaga sheekiyey qisadaas, dhiirigelinaya inuu noqoto. Haddana waa tii aruurisay, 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 waqti ku qaadatay, ee qol iyo berse ku darsatay, $3 keliyaha soo gelaysay. Waxaa laga yaabaa maanta adiga 300 ku dhawaad lacag inay kusoo gasho, $5 ama $10 aa meel ka dhigi weyso oo aad hal shilin ama $1 aada u cadaabanto ama aada ciqaab u gasho. Marka waxa ku soo galana saa u maareysan lahayd baro, haddii kalena saa wax u qaban lahayd oo adoo gurigaaga jooga inay gacantaada haba yaraato wax kusoo galaan falankeeda saa u geli lahayd. Gabdho, inaa caawaba gashaana idinku dhiirigelinayaa ani. Gabadhaas walaasheenana waxay tiri halii soo duceey inuu Ilaahay irdaha kheyrka ii furo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay irdaha kheyrka ha u furo. Nimanka mid baan leeyahay, nimanow, gabadha haddaa boqorad ka dhigato boqoraday kuu ahaaneen, haddaad dulli ka dhigtana dulli bay noqone. Maxaa kuu diiday gabadhan xaaskaaga ah, ilmahaagii sida, uurka iyo araxda intaba ku sida, Shaqadan iyo waxaan aada haysatay aad ka shaqeynta inaad ka baahi tirto, oo Ilaahay baa wax baahi tiri karee, mas-uuliyadda ku saaran saf fiican aad uga soo baxda. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad markasta gabadhaada ka farxido? Ya inaad ka farxido maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Waad og tahay gurigan biilka ku baxayee inaad tiraahdo waa kanaa biilkiiye, wixii kuu soo harana yacni xora u tahay, haddii wax kaaga soo haraan xor baa u tahay inaad tiraahdo, inaad farxaddeeda ka shaqeydo si ilmo caafimaad qaba, maskaxdooda okay tahay iyo iyadoo fresh ah aada xilli walba u hesho. Maxaa kuu diiday? Markaa afka qunful ku dhegsanayso, aad inta banaanka badar ka soo cunto, guriga badar ku lagaa kasha, aad yacni ka dhaaranayso, oo intaad guriga soo gasho sariirta seexato, salaadiina sii baxayso, maxaa u ciqaabay gabadhan masaakiinta ah? 40 mitir qofkii ugu jirtaa waa adiga. Hooyadeed iyo aabaheed lama joogto, walaalkeed lama joogto, guri iyada ee maanta waxay rad ka samaysan kartoo kale ma joogto, gurigaagay joogta. 40 derbi dhexdiisa maxaa ugu ciqaabee? Biilkiibaa ku cariirisay oo aad ku dhibtay. Haddana waxa ugu daraysaa miya inaad afka dhab siisato oo sidii qof dhagool ah sii baxdo oo soo gasho, oo saq dhexta soo gasho, iska seexat, salaadiina aad sii baxdo, telefoon aada ka soo wacay, marka kasoo wacdana aada ka qabanay? Maxaa iskugu daraysaa intaasoo ciqaaba? Adugu wallaahada u dulqaadateen iyadoo aad ku samaynayso. Laakiin dumarku wax badan bay dul u leeyihiin. Gabar walbana waxaan kula talinayaa karti intay isku yeesho, intay maaragtay buuq iyo problem iyo stress geli lahayd, iyada talentiga Ilaahay geliyey inay lasoo baxdo, wax alla waxay qaban karta gudaha guriga ku qabato, ilmaheedana si sharaf iyo qiimo leh ay u korsato. Qofka bili-aadankaana sharafta iyo karaamada lagama qaado, adnaha iska qaada sharafta iyo karaamada. Naagaha qaara waxay sameeyaan, nimanka markay saas kale u aamusaan iyagoo ka qaldan, oo ninkan inuu qaldan yahay aada og tahay, yaad baryi: "Abuu, raali noqo, abuu, iga raali noqono, waa kaa raaligelinaa, waa qaldanaha." Adoo adiga qaldaneena, qalada aduu laheena qaadane. Wuu barta markaasu mar walba shib wuu kaa aamusayaa. Wuxuu sugaa inaad barbariso, jilbaha qabsatid, aad tiraa: "Iga raali noqo, marla ila hadal, farxaddaadiyaan rabaa," inaad tiraa ayuu sugayaa, ilaa adaa awal baree. War karaamadaha iska qaadin. Haddaa qof ka qaldan tahay, haa, raaligeli. Ani waxaaba Ilaahay awood ii siiy, ma qaldanahay inaan qofkan raaligelin karo. Laakiin haddii lagaa qaldan yahay ama iskiis qofkan uu iska aamuso, iskaga aamusay, uu adiga kugu ciqaabayo caro iyo wax kaloo cid kale uu u hayo, hadduu rabo, juuq ha u dhihin, ka danayso, dantaada qabso. Halka mid uga aamusi karto, ugu danaysan karto, howlaha ku kala wadan kartana waxay tahay inaad karti kugu jirta lasoo baxday wax ku qabato, ood waxaas ku maaranto, ood qofkan waxbaba keen keen wax keen lamakaad waxba haynin, see uga aamusee waay, see uga aamuse. Kii asagoo isgaranaya biilka soo tuuraayo, biilka hadduu kuu soo tuuro, hadduu raba ha kaa aamuso. Biilkiyaa loo soo tuura dadka qaarkood aamuskiyaa dhibaaya. Waay uu aamuska kuu dhibaa? Maa ka aamusta adna? Shib maa tiraahid adiguna, afkaaga maad xiratid? Hadduu afkaa xirtay, qofka sharaftiisa iyo qiimihiisa sii. Laakiin hadduu sharaftii qiimaha kaa qaado oo xilli walba rabo inaad jilbaha qabato, inaad xilli kasta berberis, inaad xilli walba maseexadadu tiraa, adoo weliba asa kaa qaldan yahay, "Anaa kaa qaldan, abuu, iga raali noqo," markasta daawo la tuga daawo ma noqoto. Cidna idinkuma diraayo, cidna ma ataa gareynayo, laakiin qof walba qiimihiisa yaa la dhaafinin. Ilaahi subxaana watacaala bini-aadanka wuu karaameeyey, qof kasta karaamo u yeela. Ninka karaamo u yeela, naagtana karaamo u yeela. Sharaftaada karaamada ilaasho, tiisana u ilaali, laakiin tiisana ha dhaafin. Taaduu kaa hoos mariyana ha ogolaan inuu kaa hoos mariyo. Gabar baxa kula talina inay shaqaysato ee wax qabsato, ooyinta iyo cabaadka iyo macdarada la iska daayo. Ilaahay baa wax baxsha, qasnadaha Ilaahayna adi lagaama xarimin, lagaama xarimin qasnada Ilaahay. Adi laguma dhihin ninkaana qasnadiisa wax kasta laguu soo marinayaa oo ay kugu soo dhacayaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Shaqada gacanta laga qabtana wax ka wanaagsan ma ay jiraan. Marka isku tashta. Haddaa maanta $1 u oyday ama $2 u oyday, caawa kadib inaad boqolaal doolar inaad sameedo u oydo maahane, $1 inaadan u ooyin caawa go-aan gaaran ku leeyahay ani. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina, waa idinku dheeray clipka, raali noqdo. Waxaana kale markaan galo Ma jecli. Nimankana waxaan odhan lahaa, gabdhaha boqorada ka dhigta, boqorad bay nii noqonayaane. Haddaad duli ka dhigto, maskaxda ka dishood, qalbiga ka xanuunjisan, waxaa ogaataa inaa adiguna xilli walba yacni aa ahaanayso qof baasoo xirxiran oo farxad haysanin. Qofka bini-aadanka farxadda gurigiisa inuu ku dareemo wax ka fiican ma jirto. Rag waxaa jira banaanka markay joogaan boqoro iska dhiga oo sharaf leh oo shaati cad ama qamiis cad gashan, gurigooda markay imaadaana mugdi oo isku dabool, ilaa farxad ma ku haystaan, ayagaa farxadda iska qaadeen. Gabadha haddaa farxad siiso, boqorad ka dhigatid, xilli kasta u dhimrisid, markay jilicsan tahay aa u naxariisatid, markaa aragtid inay buuqsantahay, inay xanaaqsantahay, aad tiraahdo, aa u dejisid, wax walbaa normal sidoodii noqonayaan. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.